Bulshada rayidka ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa si weyn uga hadlaya dhibaatadii masiibadeeda ka dhacday xeebaha maamul goboleedka Puntland, kadib marka ay roobab dabeelo wata ay ku dhufteen meelahaasi. Waxaana bulshada rayidka ay shir ay iskugu yimaadeen magaalada Gaalkacyo ay kaga hadleen sidii loogu gurmin lahaa dadka dhibaatadu ay gaartay. Waa kan Xayir Cabdi Xayir oo Gaalkacyo warkan nooga soo leliyey.
Waxgaradka gobolka Mudug, ganacsatada, ururada samafalka, haweenka, culummada iyo dhammaanba waxgaradka gobolkani Mudug ayaa sameeyey qayladhaan degdeg ah oo deeq loogu aruurinayo dadkii ku waxyeeloobay duufaanadii waxyeelayay deegaano ka mida Puntland. Roobabka duufaanada wata ayaa waxay waxyeelayeen dad iyo duunyaba, iyadoona si weyn looga dareemay roobabka duufaanada wata khasaarooyin badan ay gaarsiiyeen, sida warbaahintu xusayso Bardambayla, Waaciya, Rako, Eyl, Dangaroyo iyo qaybo ka mida gobolka Bari. Gurmadka loogu jiro dadka ay saameeyeen roobabka duufaanada wata ayaa waxaa qaybtooda si weyn uga qayb qaadanaya maamulka iyo waxgaradka gobolkani Mudug, iyadoona maamulka gobolka uu si degdega u magacaabay guddi ka qayb qaadan doonta deeq aruurinta dadka roobabku saameeyeen.
Innagu waxaynu isugu nimid inaynu u naxariisanno, una damqanno, una gargaarno dadkii ehelkeenna ahaa ee dariskeenna ahaa ee musiibadaas ku dhacday. Adduunyadu waa daar imtixaan. Maanta Puntland innagaa ka dhaqan, gobolkeenna ka badbaaday, barwaaqa iyo roob iyo raxmad iyo naxariis baa Ilaahayna siiyey. Jiiraankeennii iyo ehelkeenniina duufaan iyo daad iyo dabayl baa Ilaahay ku salladay oo naf iyo maalba ay in badan ku waayeen. Waa la isku eegayaa marka nimcadaas. Qof walba shaqadana waa u furan tahay, xil baa ka saaran. Taladuna qof walba waa u furan tahay, xil baana qof walba ka saaran. Marka qof walba innagayna ka midow tala haddaa haysid, guddiga Injineer Cumar Dheera guddoomiye u ah, qof walbaa la soo xiriiri kadhaa, qof walbaa la soo xiriiri kadhaa, qof walbaa waxaa haysid oo talaa usoo gudbin kadhaa. Marka guddiga keliya inaynaan shaqada ku fiirsana aynaan oran shaqada guddi baa loo qabtay. Shaqada maanta mid loo kala hari kara maaha. Dhammaanteen aynu isu taagno, dhammaanteen aynu tashanno, dhammaanteen aynu isxilqaano.
Annaga ka halkan xarunta ah waaba sheegayaaye, waxa aan ugu talagalnay haddeer saaka halkii saaciyo barkii ilaa 3dii saaciyo barkii waxaan isu ururinay waxa weeye oo cusub, waxa weeye sinsinyeeri 100 xabo. Sinsinyeeri waa taqaanaana umalaynaa, 100 xabo. Kubeerto, kubeertooyin, dadku waa dhexmaysan yihiin, weliba caruurta iyo haweenka, 100 xabo. Waxa kaleeto oo plastic sheets, bal meelay uun kor roobka ka galaan, 150 xabo. Go'yaal 100 xabo. Galaasyo 100 xabo. Raggu waa uga firfircoonahan.
Waxaa la yidhi col col biyo qayb cadaabta ka mida weeyaan biyo. Colku waxbuu reebaa, laakiin biyo wax ma reebaan. Xerada oodeeda ma reebaan, ilmaha carabkooda ma reebaan, digsiga ma reebaan, ratiga ma reebaan, oodafada ariga ma reebaan. Waxa weeyaan Ilaahu hayna ku keenin masiibooyinka masiibo ka mida weeyaan. Walaalaheenay ku dhacday waa ka tacsiyaynaynaa. Haddii aan ahay anoo ku hadlaya afka gabdhaha gobolka Mudug, walaalaheen waa baahan yihiin, waa qaawan yihiin, waa araban yihiin. Waxa weeyaan marada cusub iyo marada duuga ma kala yaqaano qofka nin biyo qaadan xumbe cuskay baa leeyahay.
Guddida ay ku dhawaaqeen maamulka gobolka Mudug ayaa ka kooban 11 xubnood, sheegayna inay sida ugu dhaqsiyaha badan u gaarsiin doonaan dadyowgii nafta iyo maalkaba ku waayay roobabkii duufaanada watay ee ka da'ayay qaybo ka mid ah deegaanada iyo gobolada Puntland. Xayir Cabdi Xayir, Kalsan TV, Gaalkacyo.